Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmaya guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi si xal loogu gaaro khilaafka ka dhex jira. Xamse Jaamac Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Waxaa lagu wadaa maanta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaato xubnaha guddida maamulaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada waqooyi. Guddida maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa u kala jabay goor hore laba garab, kuwaasi oo qayb waliba dooratay guddoon hagaya. In muddo ah ayuu soo taagnaa khilaafka, maadaama markii hore xubnaha guddidu ay soo kala magacaabeen min afar ruux: ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana saddex xubnood ku daray ra-iisul wasaare Rooble. Maalmahan dambe ayaa waxaa soo shaacbaxayay in guddida doorashada gobolada waqooyi garabka Mahdi Guuleed ay qaban doonaan doorashada kuraasta 57-ka kursi ee matalaya Somaliland, iyadoo laga maarmay sida hadalka loo dhigay xubnaha afarta ah ee ka yimid garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Maalin ka hor, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah ay qaban doonaan garabka guddida doorashada oo uu soo magacaabay haddii ay doorasho qabtaan garabka uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sababtaasi ayaa soo dejisay in maanta uu kulan isugu yeero ra-iisul wasaare Rooble guddida doorashada gobolada waqooyi si loo xaliyo midmadowga ka dhex jira. Khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa aada u sii xumaaday, iyadoo aysan jirin ilaa hadda heshiis laba dhinaca oo ay gaareen.
Mahadsaned Xamse. Markaana Kenya, saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay saddex qof ah oo Kenyaan ah ay ku dileen xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Dilkan ayaa ka dhacay gobolka waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Rabo Bunoy oo ah taliyaha booliiska gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laba weerar oo dhacdaha ay ka geysteen dhanka xadka, saddex qofood, saddex qofna ay ku dhaawacmeen, sida uu hadalka u dhigay. Dadka la dilay oo mid ka mid ah waxaa la sheegay in ahayd haweeney xanuunsaneed oo isbitaal loo waday. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerar ka geysteen xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Doolow ayaa ku guuleystay heshiis lakala dhex dhigo beelo walaalaha ku dagaalamay duleedka degmadaas. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Labadan beel oo walaalaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay duleedka degmada Doolo ee gobolka Gedo, iyagoo isku haysta dhuldaaqsimeed ayaa gelikii dambe ee shalay waxaa lagu guulaystay in heshiis la kala dhex dhigo. Odayaasha iyo waxgaradka labada beel ayaana ku guulaystay in heshiiskan ay kala dhex dhigaan labadan beel. Dagaalkii intuu socday waxaa ku geeriyooday 33 qof dad gaaraya oo labada dhinac ka kala tirsan. Kadib xabajoojinta lagu guulaysta labada beel ayaana waxaa laiskugu keenay degmada Doolow. Goobta heshiiska lagu gaaray ayaa waxaa laba ka mid ah ugaasyada beelaha ku dagaalamay ay sheegeen inay nabadda qaateen. Ugaas Axmed Aadan Laamu iyo Ugaas Gaarana Ugaas Aadan Ugaas Ismaan ayaana sheegay inay nabad qaateen.
Sidii guddigiin horaan baan jeedinay, yani mataqaana qoortaan ka dhiibanay labada walaalood beelaha ah dhibka dhex mari in badan marka iyo yani mataqaana muxuu ahaa arrintan soo celeen oo ayaga guddiga aanan dhiibini qoortaan lamaan meelood baan dhiibinay ayaan walaalada sayni walaagii hataa nin go'aamiyeen oo nin sheegeen iyo hataa inta ku dhawaajiyeen. Hase ahaatee horeba aan dhiibinay guddida arrintaana aan dhiibinay wali iyo guddida oo yani mataqaana inay beesha go'aawan sagaan karta walaalo beerta Foqa Maxamed Nafaadan Kiiraan sida guddida hortaan aan ka dhiibinay qoortaan aan ka dhiibinay aan qaadinay sabeentay sidii aan geliyaan insha Allah haddii Ilaahay taraada naqdo ee saasaa ogaadaasaan. Si kastaba ha u noqota sabeentaas, dhan kastaba ha ugalaan galabta yani mataqaanaa, laakiin weli guddideena oo qoortaan un dhiibini weli yani mataqaanaa muxuu noo soo go'aamiyeen. Si kastaba ha ahaato, si kastaba ha loo qaato, dhan kastaba ha loo jiifiye, sabeentii waanu xiraynaa raalligana ku.
Oo hadda yani ama juhdiga kan ama waxa kan ama dhibaatada socota maalin walba waxa ay ku socoto waa labadanada beelo ee annagoo si walba usoo dhaweynayno nabadda iyo wada noolaanshaha, nabadda iyo nolosha, annagoo si walba usoo dhaweynayno. Anugu khaasaabaa codsanayaa dhinac kastaba sideennii horaanu soo noqon ta Ilahay ka cabsan. Intee sanaadaad baa laisla deganaa, intee boqolaad baa laisla deganaa? Bash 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 maanta ka hor ma dhicin, mayna dhicin maanta ka hor. Marka annagu hadda heshiiska horay baan u qaadanay, waa istalaamay mataqaanaa naga dhimanna waan dhammaystiran doonaa, waa ka wada hadlaynaa. Annaga laftiga annaga waxaan rabnaa heshiis sal aan doonayna, mid sal iyo sal aan doonayna. Nabadda waan qaadanay, Si buuxdaan u qaadanay, si buuxdaan u qaadanaynaa. Waxaa jira nabadduna waxay sal ka noqonaysaa Gabaaweyn iyo reer Maxamed.
Sidoo kale Cali Faarax Mire, guddoomiyaha degmada Doolo, ayaa ka dalbaday beelaha dagaalamay in mar dambe aysan soo noqon dagaalada, islamarkaana nabad ay ku noolaadaan degmada.
Marka koowaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa shirkan in uu ka dhigo mid guul lagu gaaro, nabadna ku afjarma. Maanta waa maalin aan sugayno go'aankii ergada aan sugayno weeye. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu dhex martay. Go'aanku waxaa laga yaabaa qolo kaste waxay ku farxaan iyo waxay ka naxaanbo in la taabto. Waxaan rabnaa sidii walaalayaalow shala aad u qor dhiibateen oo aad u wanaaya dhiibateen inaad ku qanacdaan go'aanka.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba dagaaladan ayaa ka socday duleedka degmada Doolo, iyadoo haatan lagu guulaystay in heshiis la kala dhex dhigo labadan beel.
Markaana magaalada Hargeysa waxaa lagu wadaa maanta in kulankoodii ugu horreeyay ay iskugu yimaadaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii bilo ka hor la doortay. Xildhibaanadan ayaa dooranaya maanta guddoomiyihii ku-xigeenadiisa, kuwa ay u sharaxan yihiin saddex ruux oo ka tirsan xisbida Wadani iyo weliba UCID, kadib markii ay heleen aqlabiyadda baarlamaanka. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa doonaya dhankiisa inuu qabto hogaanka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana jiray tiro xildhibaanaha oo heshiis kala gaaray xisbiga UCID, kuwa markii dambe laga saaray baarlamaanka, boosaskiina la buuxiyey. Kulanka ay yeelanaya golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa iskugu yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana shir guddoomin doonaa shakhsiga ugu da'da weyn ee golaha wakiilada ee Somaliland. Maamulka degmada Jowhar ayaa walaac ka muujiyey xaalado caafimaad dari oo ka jira gudaha degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay inuu haatan sii kordhayo xaaladaha caafimaad darro ee ka jira degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga, xilli uu tilmaamay in xanuuno kala duwan uu soo haleelayo dadka ku dhaqan degmada Mahadaay. Waxaana uu sheegay inuu farabaan ku hayo xanuunka shuunbiyoodka oo dadka si aada u soo ridanayo, taasoo uu tilmaamay in haatan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ugu baaqay in ay gurmad caafimaad ay gaarsiiso dadkaasi uu soo ridanayo cudurka shuunbiyoodka degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada.
Goboleedka Hirshabeelle culeys siyaasadeed inuu saaran yahay, haddana waxaa loo baahan yahay gacanna ma aragtay ina maaragtay doorashadii lagu hogaamiyo, gacanna ma aragtay nabada caafimaadkii bulshadii loogu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Kolka tiim caafimaad in laga gaarsiiyo degmada Mahaday iyo nabaaxigeeda laga gaarsiiya barkee shubankii ayaa soo diyaariyo Mahaday ahaan dhibaatadaas ana haysa. Kolka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle tiim caafimaad oo degdeg ah in loo barkuraareeyo oo loo raadiyo in ummadaas haddana ma aragtay caafimaadkaadii iyo daawaadii iyo wixii laga gaarsiin karo ayaan rajaynayaa in laga daba tago shubankii intuu sii faafin.
Toddobaadkii hore ayaeed markii dad ay u geeriyoodeen cudurka shuunbiyoodka tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna lagu soo waramayo inay xanuuno kala duwan oo ugu daran, sida maamulka degmada Mahadaay ay sheegeen, cudurka shuunbiyoodka oo dadka si aada u soo ridanayo. Tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga Shabeelle uu maro, ayaa xaalado caafimaad darro lagu soo waramaya inay ka jirto, taasoo maamulada tuulooyinka ay soo warinayaan in xaaladahaas caafimaad darro ay sii kordhayaan, ayna dhowr jeer baaqyo kala duwan ay u jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan in gurmad caafimaad la soo gaarsiiyo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Nin 100 sano jir ah oo la sheegay inuu waardiye ka ahaan jiray xerada Nanzi ayaa maxkamad la soo taagi doonaa gudaha dalka Jarmalka, waxaana lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa 3518 dil oo la geystay. Ninkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa lagu eedeeyey inuu gacan ka geystay dilka maxaabiis ku sugneed xerada Sanshen ee u dhow magaalada Berlin ee dalka Jarmalka intii u dhexaysay sanadkii 1942-kii ilaa maay 1945-kii. Dambiyada lagu eedeynayo waxaa ka mid ah kulug ahaanshaha dilal toogashaha iyo weliba adeegsiga gaaska suntaahi. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ninka la marsiiyey qiimeyn caafimaad, inkastoo da'diisu aad u weyn tahay, haddana waxaa loo arkaa inuu ku habboon yahay inuu maxkamad la soo ka soo hormuuqdo 2 saacadood iyo bar maalintii. Xaqiijinta inuu ninkan u qalbo maxkamadda la soo taagayo ayaa waxaa markii ugu horreysay wax ka qoray wargeyska Ka soo baxa dalka Jarmalka ee Welt lagu magacaabo. Wargeyskan wuxuu soo xigtay hal garyaqaan oo lagu magacaabo Thomas Weller, isagoo uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah dadka cabanaya ay filayaan in cadaaladda la marsiiyo ninkan 100-ka sano jira.